Calanka qaato oo uu Laascaanood tago oo ka khudbeeyo oo uu Sanaag tago oo uu waddanka Soomaaliya waa midowday khudbad midnimo uu ka jeediyo halkaas oo 26-kii Juun intuu calanka qaato halkaa tago, fursaddaasi waxay u fiicnaan lahayd ama legacy u noqon lahayd hogaamiyaha markaa waddanka haysta, oo waxay u noqon lahayd wax isaga ku suntama oo noqon lahaa waa hogaamiyihii ere xilligiisii. Dabcan dee jamaahiirtii wixii dhintay, dadkii dhintay dhalinyaraa bay ahaayeen. Haddeerto waxaa ugu magac weynaa dadkii dhintay Jaamac Kadiye, Allah u naxariiste. Waxaa laga yaabaa 20 sannadood kadib ama 30 sannadood kadib wixayni nool inaynu maqli lahayn madaxweynihii berigii Soomaaliya mideeyey ee maalintii khudbaddii uu tegey ama khudbaddii unity maaragtay, I mean, speechkii oo kale, wax noocaas oo kale ah, sidii de la yidhaahdo Abraham Lincoln ayaa xoreeyey baa la yidhahda dadka madowga ah, laakiin ficlan muu xoreen. Marka taariikhda si wacan u eegto, waa taqaanin dadka Maraykan jooga ama historianka ama dadkeena wax bartay, waa taqaana academica. Markaad ogaato mar dambe dadku xoroobeen, laakiin isagaa ku suntan. Marka aniga waxay leetahay fursad legacy laakiin isaga u noqoto wax lagu xusuusto, lagu xuso tallaabo uu qaaday. Marka waxay leetahay taa looguma faa'iidaysan. Qodob labaadna loogama faa'iidaysan oo runtii ay had in looga faa'iidaysto dadka shacabka iyo ordinariga iyagoo kala ahaa ee dhalinyarada iyo jamaahiirta meel walba Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dowladnimo ku dul dhisaan oo ay Maxamed gal speaker mood gal Engineer Maxamed, inay dowladnimo ku dul dhisaan oo runtii ay sameeyaan wax la yidhaahdo, I mean, meelo badan oo dhibaatooyin ay ka jiraan baa jirta, ama ha noqoto dhinacan goboladan galbeedka ee waqooyi galbeed caanka ugu tahay, ama ha noqoto gobollo badan oo de waddankeena sicir barar iyo laaluush iyo qaabdarro badan ka jirto, ama ha noqoto meelahan dee kale dhibaatadu ka jirta magaalada caasimadda ay ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed ay kici karaan. Taana ugumay faa'iidaysan dadkii Soomaaliyeed. Iyaduna waa nasiib darro aad u weyn. For example, xabaalihii 20,000 oo xabaalood baa la soo saaray Soomaaliya, waad ogtihiin. Dadkii waxay ku qanceen nin walba inuu meydkii aabihii hooyadii soo farfaaroo doonto. Ummaddana wax waxaa ku qanca maynaan arag. Markaan waxa dhigi karaa kaanaa lagama faa'iidaysan. Shacabki dadka shucuubta kamay baran wax inay awooddu iyaga tahay. Kenya ad arkayseen wixii ka dhacay, madaxweynihii sanad ka hor la doortay ee codka popular vote-ka ku soo baxay ayaa dadkan Gen Z-ga loo bixiyay haddeerta dhalinyarada ah ayaa diiday inay qaataan. Maraykan baan joognaa, Yurub baan joognaa, dadka adduunka ugu lacagta badnaa way iibsan kari waayeen ra'yi. Dadka dhalinyarada waa laga dhaadhici kari waayey, qasaa la laynayaa, iska dhegaysta oo halkaa fadhiista oo codkana siiya, waa laga iibi kari la'yahay. So aniga marka anigu runtii waxaan aaminsanahay fursad la dayacay inay tahay oo runtii ay Soomaali oo dhan ay dayacayso, laakiinse waa laga yaabaa inay soona socoto oo maalin waxaa la yidhahdaa ninkii loo jiray filosofkii weynaaye siyaasiga ahaa political administration kan aad u bartay, runtii saadaalyihii weynaaye Soomaalida Cali Khaliif, Dr. Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka bartay erey ahaa mudaharaad kacdoon waktigiisa yimid cidna isma hortaagi karto. Way ila tahay inay dadka xaggeeda wax ka dhitaysan yihiin oo ay soo socoto ummadda Soomaaliyeed dullinimadan faraha badan ee dhinac walba ka saaran ay ka qaadan karaan. Laakiin aniga waxay la tahay intii ay dadkan SSC qaban karayeen way qabteen, diyaarna way u yihiin inay sii qabtaan, laakiin intii laga faa'iidaysan lahaa ayaad moodaa weli in ay talaqdhoon tahay oo runtii u baahan in dadku aysan ilaawin inay awooddu iyaga tahay, siiba da'yartu inaysan ilaawin. Waan u mahad celinayaa ragga iyo gabdhaha arrintaas ka soo shaqeeyey, waanan u duceynaynaa kuwii ku dhintay dabcan iyagoo guryahoodii iyo deegaankoodii jooga ay dhibaatadu ka soo gaadhay, Ilaha u naxariisto. Kuwii ay ka geeriyoodeenna dabcan dhammaanteen de Ilahay samir ha ka siiyo. Laakiin waxa uun muhiimadda ah ee xaqiiqda ah waxa weeye maanta inoo cad war doodaha noocan oo kala ah ee bisaylka ha lagu dhiirado niman yahow haddaynu Soomaali nahay. Weliba anigu waxaan Soomaalida kale ka rajeynayey, dad badan oo dee Soomaalida kale ah halkan ka hadlay, dabcan waxaan ka rajeynayay arrintooda ku soo dhawaadaan oo ay sheegaan inaan arrintan laga faa'iidaysan, dowladda Soomaaliyeed aysan jihayn ka faa'iidaysan midnimada waddanka Soomaaliyeed, aysan ka faa'iidaysan maaragtay ii sheegeen khayraadka ciidamada xoogga ah. Dhowr iyo 20,000 oo askari baa halkaa jooga, in 26aad laga dhigo maxaa diiday? Madaxweynaha diiday, ma ogola because uma arko, uma arko. Marka waxyaalaha haddaan doodaha noocan oo kale ah anigu waxaan jeclahay, waxaan sooga daayay ama u yareeyey Soomaalidu runta dadku inagu runta ma jeclin. That's the problem. Runta inaynu isku sheegno haddayna Soomaalida aysan jeclayn oo la odhanayo qofka mucaarad baa tahay ama qofkii la shaambadaynayo, laakiinse aanan rabin inaynu isbisleenno, is uur xaadhano, waryaynaan isdirin oo xabad isku qaadani, laakiin afka aynu ku kala ciil baxno si wanaagsan intaynu u doodno, xuquuqdeedana ku kala qaadano. Qofka xunna yaanaa dhihin qofkan ama qabiil baa looga soo horjeeda ama saasa looga soo horjeedaa. Ha la fahmo hogaamiyaha liigaya ee meel ka liigaya in runta loo sheego oo fursadaha la diiday oo dhan la qaban waayo. Halka xabaan ku soo gabagabeynaya waxa weeye, anigu runtii ma jecli in qadiyadda noocan oo kale ah dadkii lakadka ku ahaa in lala hoos joogo.
Runta markaan isku sheegno, waxaan jeclahay inay si Soomaaliyeed baa maanta laga doodayaa. Ilaa haddeerto after almost sanad ma hayno madaxdii qaranku, ma imaan meeshii oo xitaa kamay khudbin waddanka, xitaa inay iyagu ka taliyaan diyaaradda Xamar ka soo qaataan. Haddii la tago Laascaanood waxa historic bay noqon lahayd. Wasiir baa tegey xilligii dagaalka. Waxaan ku arkayey mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn Ingiriiska aan ku arkayay oo lahaa 34 sannadood kadib wasiirkii u horreeyey Soomaaliya baa tegey. Haddii madaxweynuhu tegi lahaa, prime ministerku tegi lahaa. Marka dadku intanaan anugu garanayo ma garan waayine, kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta. Aniga waxay la tahay intaasaan ku gabagabeynaya. Markaa nimayo doodana inoo wada, akhyaarta kale waa soo dhaweynayaa, run badanna waa sheegi lahaayed. Waxaan isleeyahay armaa dee maaragtay dad badan oo isle hamrashaa ku jirta ay runtii u arkaan si kale. Markaa aan Cabdigaraad siiyo, waxaan jeclahay Cabdigaraad bal.
Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano, marti sharaf kale oo ka kala yimid gobolada Maraykanka, Kanada, Yurub, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana marti sharafkaasi ka mid ahaa Congresswoman Ilhaan Cumar. Munaasabadani oo ahayd sanad guuradii 10aad ee habeenka horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaalida, iyadoo munaasabadani uu soo qaban qaabiyey Aadan Ugaas Axmed, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey dadkii munaasabadda ka soo qayb galay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed. Cabdi Bile Cabdi oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ayaa sheegay in ay muhiim tahay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka soo qaybgalka xafladdan quruxda badan ee ugaasku isugu keentuuray, sanad walbana inoo dhigo, isagoo bulshadeenna ku dhiirigelinaya, dadka waxtarkaa wax ugu qabanaya. Aad bay farxad noogu tahay. Idinkuna ka soo qaybgalayaasha iyo dadka jooga dee taytalkiinaad ku salaaman tihiin.
Sanadkan waxaa la abaalmariyey hooyooyinka kale ah Maama Xaliima Muumin iyo Maama Dulmar Carays oo qur-aanka dhameeyey iyagoo da ah, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin iyo lacag.
Waxaan halkan ku haynaa laba maamo oo waaweyn, Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha u sii badiyo, oo hooyooyina, ayeeyooyina, oo magaaladeenna intay qur-aanka ku bilaabeen ku dhammeeyey.
Hooyooyinka maanta la abaal marinayo, Maama Xaliimo Muumin iyo Maama Dulmar Carays, qur'aanka way dhammeeyeen, weliba laba koor bay dhammeeyeen, hal mar maa xataa. Waa maamooyin ayeeyooyin ah weeye oo carruurtoodii ay carruuro dhaleen.
Waxaa sidoo kale abaalmarin la guddoonsiiyey shan hooyo, kuwaasoo ganacsigooda uu najaxay 18kii sane ee ganacsigooda uu jiray, islamarkaana ah ganacsato tan iyo markii ay ganacsiga bilaabeen in ay isgarab istaagaan mooye aan marnaba iskhilaafin, taasoo ah mid aan ku badnayn ganacsiyada Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey dad kala duwan oo waxqabadkooda la taaban karo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Macalin Qariidi oo lagu abaalmariyey macalinkii ugu guulaha badnaa tartamada gobolada dalka.
Caawayto xubinteenna ugu dambaysa barnaamijkan Unity Gala waxaanu ku maamuusaynaa, sida aad aragteen flyerka hortiinna yaalla, mid ka mid ah macallimiintii Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee soo mara dalka Soomaaliya kuwii ugu magac dheeraa, macallinkeenna Cabduqaadir Cali Maxamed oo loogu naaneyso Macallin Qariidi. Waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii ugu wanaagsanaa ama ugu qiimaha badnaa ee soo mara taariikhdii kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaanu ka mid ahaa macallimiinta loogu jeclaa marka laga hadlayo ciyaarihii gobollada, isaga oo weliba ahaa macallinkii ugu guulaha badnaa ee soo mara marka laga hadlayo taariikhda ciyaarihii gobollada dalka Soomaaliya.
Sharaf ay noo tahay caawa in xafladdan.